Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Saraar ayaa magaalada Caynab ee xarunta gobolkani kusoo gabagabaysay tartan dhinaca kubadda cagta oo kooxaha heerka labaad uga soconayay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Tartankan ayaa xidhitaankiisii waxaa isugu soo hadhay kooxaha ku kala ciyaara wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar iyo weliba kooxda ku ciyaarta dowladda hoose degmada Caynabo. Waxaana koobkii tartankaasi loo qabtay isagu ku guuleystay oo hantay kooxda ku ciyaarta magaca wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar. Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawed iyo gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Saraar Maxamed Xasan Barkhadle oo iyagu koobkaasi si rasmiya u guddoonsiiyey kooxdii ku guuleysatay ayaa halkaasi ka hadlay, iyadoo sidoo kale xubno kala duwan oo ku kala hadlayay labada kooxood ee iyaguna tartankan isugu soo hadhay koobka ay halkaasi uga mahadnaqeen dadaalka ballaaran ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saraar ugu jirto kor u qaadista iyo taakulaynta daayarta gobolkani Saraar.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaannu soo gebagabayno koobkii kooxaha heerka labaad ama waxaa loo yaqaano Sorobida, annagoo xiriirka kubadda cagta ee gobolka Saraar iyo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa kooxdii koobka ku guulaysatay, kooxda ku ciyaarta magaca wasaaradda xanaanada xoolaha, iyo kooxdii kale laga qaadayba. Waxaan leenahay maydan guuldaraysan. Waxaan ku rajo weynahay ama aan ku dadaali doonaa inaysan kan qura koobabka aysan ku ekaane, kuwo kaloo badanna aanu qaban doono, ka xidhiir ahaan iyo ka wasaarad ahaan baa iska kaashan doono.
Marka labaad, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha baa mahadle. Ilaah baa koobka nagu guuleeyey, alxamdulilah. Kolley ciyaar waxaan leeyahay kubadda waa bari cad iyo bar madow. Kooxdii Ilaahay maxay tahay ku guuleeyey, Ilaahay naga dhigay. De koodii maxay kooxdii kale laga guuleystay, iyagana waxaan leeyahay de mar kale maarayaal maxay toolay aad guuleysan doonaa insha Allah.
Waxaan u hambalyeynayaa wasaaradda xanaanada xoolaha heerkeeda labaad oo anigu guddoomiye ahaan aan ka guddoomiyahay. Waxaa kaloo aan hambalyeynayaa kooxdii kale aan galabtooda ciyaarninayaa isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha Doctor Ibraahim oo aad noo taageeray, hiil iyo hoba nala garab taagnaa intii koobkana socday.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa galabta farxad loo ah inaan halkan kusoo gabagabayno tartankii kooxaha heerka labaad oo in muddaaba ka socday, ilaa muddo 20 cashaa imika ku dhowaad soconayey. Tartankaasoo wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu soo qabaqaabisay. Runtii markii hore waxaa farxad loo ah inay halkan labadii kooxood isugu yimi, kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha ku ciyaartay heerka labaad iyo kooxda dowladda hoose u ciyaartay heerka labaad. Dhammaantood waxaan leenahay waa hambalyo, iyo kooxihii dhammaan ciyaarayay meelaha kala duwan ku haray waa hambalyo. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu waxay u taagan tahay runtii iyo xiriirka kubadda cagtuba in la dhalinyarada la mashquuliyo, la jiheeyo, islamarkaana caafimaad ahaan baa laga helaa, isdhexgal baa laga helaa, balwadaha iyo qabyaalada iyo waxyaalaha xun oo dhan ba ayay ka hortagtaa. Hadeerna waxaanu tartankii muddada u socday kooxaha heerka labaad ku wareejinaynaa kooxdii ku guulaysatay, kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaana runtii aada ugu mahad celinaynaa isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha Ibraahim oo runtii aada ula shaqeeya eeda iyo biidaba, aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.